Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan janaalka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muuse oo idinla soo dhawaada mar kale. Saad ila socoteenba, waxaynu ku dhex jiray cashirka sideedaad qeybtiisa ku saabsan Bibleka iyo dagaalada. Waxaynu kasoo hadalay jihaadka iyo islaamka, aynu aada uga soo hadalay oo ilaa shan lix cashir qaatay. Waxaynu kasoo hadalay oo kale hal cashir oo ku saabsan cahdiga hore iyo dagaalka, dagaaladii uu Nebi Muuse galay iyo dagaaladii uu Nebi Daa'uud galay labadaba, dagaaladaas oo aan jihaad la odhan karin ee ah dagaalo watani ah oo, ma garanaysaa, ama dalka reer Bani Israa'iil lagu difaacayo ama cadow lagaga argudanayo. Marka maanta waxaan jecelahay bal xagga iyo cahdiga cusub iyo injiilkii Sayid Ciise Masiix ama Nebi Ciise inaynu u guuro. Waxaan arkay wadaado Muslim ah oo si khaldan runtii arrintaa uga hadlaya oo jahwareer ah. Waxaan arkay iyaga oo aayado Bibleka, injiilka ku qoran u akhriyaya sida "laa taqrabu salaata". Ya qisada aayaddaa waad wada taqaanin, "Laa taqrabu salaata wa antum sakaara" waa ayaa la yidhi. Waxa weeyaan marka salaada ha u dhowaanina horeysa, "laa taqrabu salaata" ayaa horeysa. Marka haddaad cilada ka aad sheegi weydo sababta la yidhi salaada ha u dhowaanina oo ah "wa antum sukaara", waxaad noqo dadkaad habaabinaysaa. Marka macnaha marka wuxuu noqonayaa salaada ha u dhowaanina, "laa taqrabu salaata", salaada ha u dhowaanina weeyi. Ya goormaan salaada loo dhaweyninin? Cindamaa takuunu sakhraan, markaad sakhraansan tahay salaad ha u dhowaanin, saas weeye. Wa antum sukaara, idinkoo sakhraansan salaada ha u dhowaanina. Marka haddii aayadda la kala jaro oo "laa taqrabu salaata" keligeed dadka loo soo gudbiyo, salaada ha u dhowaanina ayaa kusoo baxaysa. Marka waxaan arkay culimo sida wadaad Sheekh Ibraahim la yidhaaho oo daaci ahoo dalalka East Africa, Tanzania iyo Kenya iyo aad uga wacdiya, isagoo Kristankana aad buu ula doodaayo, waa apologetic, waa doodaa doodaha diimaha ayuu hogaamiyaa. Marka Bibleka aayadaha wuu yaqaanaa, laakiin wuu jarjaraayo, intuu edit ku sameeyo sida basashu xaggana ka gooyo xaggana ka gooyo, ayuu wuxuu usoo gudbiyaa aayadihii injiilka ahaa oo Bibleka ku qoraa iyadoo ah "laa taqrabu salaata", salaada ha u dhowaanina. Marka taasina waxa weeyaan waa xadgudub iyo hafaryo iyo waa dhaqan fiican ma aha. Haddii Qur'aanka sida uu, ma garanaysaa, uu injiilka u gelayo loo galo oo Qur'aanka aan sidaa usoo gudbino oo "laa taqrabu salaata" isagoo aan usoo gudbino, waxa weeyaan meesha waxa weeyaan dadka waa la luminaya markaas. Marka dadka in la kharibo oo talaacub lagu sameeyo oo, ma garanaysaa, naskii diiniga ahaa xaggan iyo xaggan intii laga gooyo, isagoo aan, ma garanaysaa, meel ku abtirsada lahayn, oon sabab nusuulkiisii la soconin, oon contactigiisii iyo macnihiisii loola jeeday ee Ilaahay ugu talagalay la soconin, haddii dadka loo soo gudbiyo, marka daa mudil baa tahay. Marka daal mudil baa la yidhahaa, mid baadiyeysanoo wax lumiyaad noqonaysaa. Marka Soomaaliduna waxay horey ugu maahmaahday "sixun xusheeg sixirow ka daran". Marka waxa weyaan marka nas diini ah tuu doonaba ha noqdo, ama Qur'aan ha noqdo ama Bible ha noqdo, marka dadka lala wadaagayo waxaa fiican in si xurmo leh oo, ma garanaysaa, cadaalad leh oo, ma garanaysaa, dhexdhexaad ah oo neutral ah in loo soo gudbiyo, sababtoo naska diinigu markasta xurmo ayuu mudan yahay. Malaayiin baa raacsan oo aaminsan. Marka xataa haddaadan aaminsanayn adigu, inaad aamin ka noqoto oo siday tahay usoo gudbiso ayaa habboon. Waa mabda akhlaaqa ah weeye oo la rabo qof kastoo daaci ah ama qof kastoo dood diimeed gala inuu ku dhaqmo. Waxa weeyaan aayad Qur'aana ayaa waxay ahayd "walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu walow kaana daa qurba". Suuratu Maa'ida iyo Suuratu Tawba midda ahayd ma xusuusto ayay ku jirtay. Cadaawad aad dad u qabtaan weeyaan, yayna idinku qasbin oyna idinku kalifin inaad cadaalad fali weydaan. Cadaalad fala qaraabadiinaba, kuwa dulmi falayaasha ee cadaaladdu ku dhacaysa ha noqotee. Walow kaana daa qurba, icdiluu walow kaana daa qurba bay aayaddu leedahay. Marka waxa weeyaan aayadda Qur-aanku waxa weeyaan waa aayad mabda' saami ayay ku dhawaaqday oo ah cadaaladdu inayna eex aqoonin, cadaaladdu in ay ayna saaxiib iyo family iyo waa kii diinteyda aaminsanaa ayna aqoonin, cid walbaba in loo cadaalad falo weeyaan. Marka waxa weeyaan aan usoo noqday injiilka iyo dagaalka ama holy war ama jihaadka waxaa doonta ku tilmaan. Injiilka waa ka xaaraan qof bini aadana in la dilo, xataa in qisaas loo dilo waa xaaraan.
Iska dhaaf in magaranaysaa sabab kale loo dilay. Gacan ku dhiiglaha in la dilo Injiilka waa xaaraan. Waa in fursad kale la siiyo oo toobad loo ogolaado inuu qofku toobad keeno, sababtaa qofka maanta dilaaga ah ee qof bini aadana qudha ka gooyey berri ayuu toobad keeni karaa oo qof fiican noqon karaa oo dadkii uu qofka ka dilay uu baanan karaa. Soomaalidu dhaqan fiican bay yaqaaneenoo waxay odhan jireen, "Meeshay xinjiri ku daadato xab ha ku daato." Waa dhaqan aada u fiican weeye. Macnaha waa maxay? Markay laba beelood isdilaan oo dhalinyarada iska dilaan, qoyskii gacan ku dhiiglihu ka soo jeeday, fiiri, qoyskii gacan ku dhiigluhu uu ka soo jeeday waa in uu gabadhooda u dhiso qoyskii uu dadka ka laayay. Macnaheeda waa maxay? Meeshii dhalinyarada dhiigoodu ku daatay, dhalinyaradii la laayay ee beel laga laayay, meeshii dhiigooda uu ku daatay, waa in dhalinyaradii la laayay reerkoodii gabdho loo dhiso oy wiilal kale dhalaan oo meeshii xab ku daato oo rag kale ku dhasho. Waa sidaa. Meeshay xinjiri ku daadato xab waa inuu ku daata. Macnaheedu waa sidaa. Macnaheedu waa maxay? Waa restoration. Qoyskii ragga laga laayay waa in rag kale u dhashaan oo yaa oo ay dhalaan gabdho ka soo jeeda kuwii soo duulay ee dulmiga waday ee ragga laayay ee geela dhacay. Saasay Soomaalidu nabad ku heli jirtay oo labada beelood ku heshiin jireen, oo reerkii ragga laayay ayaa gabdho keeni jiray ya markaasaa loo dhisi jiray kuwii ragga laga laayay. Markaasaa labadii beelood ay xidid noqon jireen iyo xigaal, oy sidaa colaadii ku baabi'i jirtay. Marka dhaqan aad u cajiiba weeyaan runtii. Marka qofkan maanta wax dilay berri ayuu dad qof fiican noqon karaa oo magaranaysaa dadkii kii uu dilay ee meesha ka baxay uu meeshiisii intuu galo uu bulshadii baanan karaa oo restoration ku samayn karaa, ayuu magaranaysaa u xoogi karaa oo magaranaysaa qof tayale ayuu noqon karaa. Marka Injiilka waa xaaraan qof bini aadan in la dilo, sababtee doontaba ha loo dile. Laakiin waxaan arkay, sida aan kuu sheegay, sida Sheekh Ibraahim oo kale, wadaaddo Injiilka dagaal ka raadinaya oo le Ciise Masiix dagaal oogu ahaa, jihaad buu galay, dagaal buu amray, in la dagaalamo dadka faray, iyagoo si khaldan oo laa taqrabu salaata ah aayadaha Injiilka usoo gudbinaya. Bal haddaba xaggaa iyo Injiilka aynu aadno iyo aayadaha ay soo deliishadaan. Aayadda koobaad waa Injiilka Lucas, aan akhriyo markaas. Waxay leedahay, waa tusaale ku saabsan nin boqor ah iyo shaqaalihiisa ayay ku saabsan tahay, oo niman shaqaalaha intuu shaqaalaystay lacagtiisa u dhiibay ku ganacsada. Marka waxay leedahay mathal umanaa, tusaalaha ku saabsan nimankii umanada ahaa ee la shaqaaleeyey. Waxay leedahay, faqaala Ciise Masiix ayaa wuxuu yidhi: insaanu shariifu ljinsi dahaba ilaa kawra baciida liya'khuda linafsihi mulkan wayarjic, fadacaa 10 cabiidin lahu waactaahum 10 umanaa وقال لهم: تاجروا حتى آتي. وأما أهل مدينتي فكانوا يبغضونه، فأرسلوا وراءه سفراء قائلين: لا نريد أن هذا يملك علينا. ولما رجع عندما أخذ الملك أمر أن يدعى إليه أولئك العبيد الذين أعطاهم الفضة ليعرف بماذا تاجر كل واحد. فجاء الأول قائلا: يا سيد، مناك ربح 10 أمناء. فقال له: نعيما أيها العبد الصالح، لأنك كنت أمينا في القليل، فليكن لك سلطان على 10 مدن. ثم جاءه ثاني قائلا: يا سيد، مناك عمل 5 أمناء. فقال لهذا أيضا: وكن أنت على 5 مدن. ثم جاء آخر قائلا: يا سيد، هو ذا مناك الذي كان عندي موضوعا في منديل، لأني كنت خائف منك، إذ أنت إنسان صارم تأخذ ما لم تدع وتحسد ما لم تزرع. فقال له: من فمك أدينك أيها العبد الشرير، عرفت أني إنسان صارم آخذ ما لم أدع وأحسد ما لم أزرع، فلماذا لم تدع فضتي على مائدة الصيارفة؟ فكنت متى جئت أستوفيها معربا. ثم قال للحاضرين: خذوا منه المناء واعطوه الذي عنده 10 أمناء. فقالوا له: يا سيد، عنده 10 أمناء. لأني أقول لكم إن كل من له يعطى، ومن ليس له فالذي عنده يؤخذ منه. أما أعدائي الذين لم يريدوا أن أملك عليهم فأتوا بهم إلى هنا واذبحوهم قدامي أما قدامي قدامي. Waa Injiilka Lucas cutubka 19aad, aayadda 12aad ilaa aayadda 27aad.
Lucas 19:12 ilaa 27. Marka qisadu waxay ku saabsan tahay nin boqor ah ayaa boqortooyo u sharaxanaa. Marka meeshii uu rabay in laga caleemo saaro, boqornimada looga caleemo saaro, ayuu aaday. Marka intuuna tegin ayuu hanti buu lahaa, ayuu niman shaqaale ah ayuu u yeedhay. Marka cabiid baa la odhan jiray waagaas shaqaalaha ama adeegayaasha waxaa la odhan jiray, maxaa maanta loo yaqaana servant ama shaqaalaha. Ereyga shaqaale waagaa cabiid buu ahaa oo dadka waa la adoonsan jiray. Marka cabiiduhu ayaa saasa cabdi, ereyga cabdi saasaa loo isticmaalaya. Marka saddex nin buu u yeedhay, wuxuu siiyey marka nin walba ma hanti buu siiyey, yani hanti dahaba, lacag dahaba oo lagu ganacsado ayuu siiyey. Marka mid 10 garaam buu siiyey, mid 5 garaam buu siiyey, midna 1 garaam buu siiyey. Kii marka 10-ka garaan la siiyey si fiican buu ugu shaqeeyey, 10 garaan oo kale oo faa'iide ah ayuu la yimid. Kii 5-ta garaan la siiyeyna sidoo kale 5 garaan oo kale oo faa'iide ah ayuu la yimid. Kii halka garaan la siiyeyna intuu masar ku duudubay ama mandiil niba siduu u yaqaano ayuu dhulka ku aasay. Ya marka ninkii wuu tegey, markuu tegey ee uu doonayay in lasoo caleemo saaro oo meeshii lagu caleemo saari lahaa uu u tegey, ayaa beeshiisii iyo meeshii uu magaaladii uu ka dhashay ayaa ka daba diray rag, ma garanaysaa. Marka waa sida Abujahal iyo Nebi Maxamed. Nebi Maxamed marka uu maka dacwadda ka bilaabay, Abujahal baa daba socon jiray baa la jiri, oo markuu dadka dacwadda ugu yeedho odhan jiray, "Waa wiilan adeer u ahaya, iska raalli ahaada, uu yar xanuunsan yahay," saas ku odhan jiray. Marka aad buu nebiga u dhibay, sida siirada nebigu ay leedahay. Yani waxa weeyaan, waxa la geedku beeraba wuu rujin jiray, qofku qanciyaba wuu lumin jiray, waxa uu sameeyaba wuu ka halayn jiray. "Waa wiil aan adeer u ahayoo wuu maskaxdu ka xanuunsanahay, waxba ha dhegaysanin," uu odhan jiray. Marka xaaskiisana Umu Jamiilna waddada ay qodax ugu daadin jirtay baa la yidhi. Suuratu Tabad baa ka sheekaysa. Marka qisadan waa sidaasoo kale ahayd, oo ninku markuu boqornimo dabcan in loo caleema saaro, rag baa laga daba diray oo waxaa la yidhi, "Warkan nin xun weeye, ha dooranina, ma doonayno," saasay dhaheen. Marka xaasid meel kasta wuu jiraa. Yani dad waxaa jira dadku inay horumar gaadhaan mar kasta ka xun, oo mar kasta oo qof fursad usoo dhawaato ama wax fiican uu Ilaahay usoo dhaweeyaba ka daadiya oo kaga istaaga. Ha oo ma garanaysa, xaasidiin ah, xaasidiin baa la dhahaa ereygaasa. Yani khayrka dadku inay khayr helaan bay ka xumaadaan. Marka kuwaasoo kale jiro, dad bay ka daba dareen, waxay dhahaan, "Waa nin xun, boqor ma noqon karo, yaan la dooranin." Marka laakiin waa la doortay, waa la doortay oo boqornimuu helay. Marka saddexdii shaqaalahayd, walamaa rajaca bacdamaa akhada almulka amara an yudcaa ilayhi ulaa'ika alcabiid aladiina actaahum alfida. Markii uu boqornimadii loo soo caleemo saaray ayuu isagoo boqor ahoo taajkii wato oo xaashidii iyo waardigii la socdo, xaraskii, ayuu magaaladiisa kusoo noqday oo muhiib ahoo dee laga cabsanayo oo marka awood iyo ciidan leh. Markaasuu yidhi, "Nimankii shaqaalaha ayaan ganacsiga siiyey ee hantideyda aan idhi ku ganacsada hala iigu yeedho." Waa loogu yeedhay. Marka kii ugu horreeyey ayaa yidhi, "Sayidow, hantidaadii yani 10 garaan mana waa gram dahaba wey, waa af waagaa hore la isticmaali jiray. 10-kaagii garaanee managa ahaa 10 kaloo garaam ayay faa'iideen," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Waxaa tahay adeega fiican, hambalyo," ayuu ku yidhi. Yaa ayuha alcabdu saalix, adeegayahu fiican, nin wanaagsan baa tahay buu yidhi, hambalyo. Marka wuxuu yidhi, liannaka kunta amiinan fi lqaliil falyakun laka sultaanun calaa 10 mudun. Wax yar oo hanti intaan ku dhiiba baad aamin ku noqotay, ee 10 magaalo ka noqo guddoomiye gobol. Gobol dhan buu madax uga dhigay. Marka ammaanada iyo qofku inuu aamin noqdo faa'iidada ay leedahay ayay ku tusaysaa. Yani waxa weeyaan dhul dhan iyo gobol dhan baa madax looga dhigay. Kadibna kii labaadna wuu yimid, isaguna sidoo kale wuxuu yidhi, "Shantaadii garaan ee dahabka ahaa shan kaloo garaam yaa faa'iideenoo ka sameeyey," buu. Isagana wuxuu yidhi, "Aamin baa tahay, adiguna nin wanaagsan baa tahay, hambalyo, shan magaalo adiguna ka noqo guddoomiye gobol, shan magaalo ku wareeg bil, adna la wareeg oo madax ka noqo." Kadibna waxaa yimid kii halka garaan loo dhiibay. Uma jaa, wuxuu yidhi, uma jaa aakharun qaa'ilan yaa sayid huwa daa maa naaka aladii kaana cindii mawduucan fi mandiil. War wuxuu yidhi, war yaa kii saddexaad waa halka garaan loo dhiibay, war niyahow, marka wuu ku kacsanaa, war wakaa mandiilkaagii buu yidhi, wakaa bahalkaagii garaamkaagii dahabka ayaa aan intaan masar ku duuduubay ayaan meel ku dhigaya, waa kana iga hoo buu yidhi, khayr ma qabtide, liannii kuntu khaa'ifun minka, waa kaa cabsanayay buu yidhi. Maxaa taxaa yeelay buu inta anta insaanun saarim, qof macangag baa tahay buu yidhi. Macangag, saarim waa qofka macangagka garmaqaataha ah ee wuxuu doonaya dadka marsiiye mar kasta. Liannaka insaanun saarim buu yidhi, ta'khud maa lam tadac, Wataxsud maa lam tasrac, wax aadan lahayna waad qaadataa, wax aadan beeranna waad goosataa, buu yidhi. Marka waan kaa cabsaday nihow, igahoo garaankaagii, balaayaa wax kaa qaadate, hantidaadana ma rabe, waxba kumana aana ganacsanine. Faqaala lahu, boqorkii baa ku yidhi, min famika udiinuka, afkaagaan kugu xukumayaa buu yidhi. Shaydaan yahow sharka badan, afkaaga carabkaagaan kugu xukumayaa buu yidhi. Ayuha alcabdu shariir, adeega yahow sharka badan ee xun. Carafta annii insaanun saarim آخذ ما لم أدع وأحسد ما لم أزرع، فلماذا لم تدع فدتي على مائدة السيارفة؟ Inaan nin ad adag ahay oo wax aanan meel dhiganna qaato, wax aanan beeranna aan goosto waad ogeyde, lacagtayda ama dahabkayga maxaad sarifleyda iigu dhiibi weyday? Riwaayado kale waxay leeyihiin, maxaad bangiileyda iigu dhiibi weyday maca iyadoo maca dulsaartii la socoto, faa'iidadii la socoto, lacagta faa'iidada la yidhaaho ayaan qaadan lahaaye, maxaad iga khasaarisa oo lacagtayda maad bangiga igu maxaad bangiga igu dhibi weyday ama kuwa wax lacagaha sarifa, iyadoo dulsaartii la socoto faa'iido dhashay baan qaadan lahaaye. Fa kuntu mataa ji'tu astawfiiha, markaan imaadaan faa'iido ka heli lahaaye, maxaad u aastay lacagtayda wiil ood u khasaarisay? Uma qaala lixaadiriina, shaqaalihiisii ayuu ku yidhi, waardigiisii, khuduu minhu almana, ka qaada dahabka, wacduuhu liladii cindahu 10, ka 10-ka garaanee dahabka kii hayay kaa u dhiiba buu yidhi, ka qaada kano. Faqaaluu lahu yaa sayid cindahu 10 umana, 10 garaam oo kalu hayaa oo waa ninkan waa mashquul weeyaan. Markaasuu yidhi u dhiiba, isagaa aaminaho, isagaa mudane. Lianni aquulu lakum, buu yidhi markaa Ciise Masiix, ina kula man lahu yuctaa waman laysa lahu faaladii cindahu yu'khad minhu. Qofkii wax leh ayaa wax loogu daraa. Waa meeshay Soomaalidu ka keentay dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Ninkii naftiisa daryeela naf kale daryeela. Soomaalida xikmad iyo mahmahaha ka buuxa, moogtahay meesha ka timid weeye. Marka waxa weeye qof loser waxba laguma qabsado, loser wax ma qabsade, faashil ayay dhahaan Carabtu. Yacni qofka wax mataraha ah ee wax ma kasbadaha ah dadku way tufaan, waxbana looma taro, waxbana lama siiyo. Hadduu dayn dadka weydiistana lama deymiyo, waayo waa weel dabada ka duleela weeye. Ha, wax faa'iiduu leeyahay ma jirto. Marka saasoo kale weeyaan. Marka kana ka qaaday buu, faa'iido ma lehe, ka qaada. Amaa acdaa'i, buu yidhi. Marka boqorkii hadalkanuu ku gebagabayey. Meesha ay soo deliishadaan wadaadadu waa meeshan ee ay laa taqrabu salaata dadka ugu soo gudbiyaan, ay dhahaan Ciise Masiix waa dagaal oogayo, jihaadka jihaad buu dadka amro, wuu dagaalami jiray. Ama acdaa'i aladiina lam yuriiduu an amlika calayhim fa'tuu bihim ilaa huna wadbaxuuhum qudaami, buu yidhi. Boqorkii baa marka hadlaya, wuxuu yidhi cadowgaygii, kuwii ragga iga daba diray inay boqortooyada iga khalkhaliyaan oo aan lay dooranin kuwii doonayey boqortooyada, hadda waan soo helee, hortayda keeno, hortayda ku laaya, buu yidhi. Idbaxuuhum qudaami, hortayda ku gowraca, buu yidhi. Marka qofkan saa u hadlaya ee le wax dilo oo hortayda wax ku gowraca Ciise Masiix ma aha. Laakiin waxaan arkay wadaado badan oo masiixiyadda dhaleecaynaya oo aayaddan u isticmaalaya inuu Ciise Masiix isagu iska hadlayay oo isagu leeyahay ama acdaa'i aladiina lam yuriiduu an amlika calayhim fa'tuuhum bihim amaamii wadbaxuuhum qudaami. Cadowgayga aan rabin in aan boqor noqdo, kuwa boqor noqdo kuwaan doonayn, hortayda keeno, hortayda ku gowraca. Ciise Masiix baa saa yidhi oo in dadka la gowraco oo wax la dilo yuu ogol yahay. Kuwa labaan arkay wadaadda ah. Marka waxa weeyaan waa si xun wuxuu sheege sixirow ka daran weeye, shaqo kuma laha meeshan. Waxa weeyaan Ciise Masiix wuxuu ka hadlayaa boqor waa hore jiray, tusaalu soo qaatay. Marka tusaalahana wuxuu usoo qaatay boqortooyada Ilaahay bay la mid tahay sidan. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan kuwa Ilaahay caasiya, boqorkani meeshii Ilaahay buu taagan yahay, hadalkan wuxuu ku socdaa Ilaahay. Kuwa Ilaahay caasiya ee boqornimadiisa ka soo horjeeda wuu cadaabi doonaa baa laga fahmaya aayadda, saasaa laga fahmayaa. Ha ee ma aayadda lagama fahmayo meel dheer iyo meel dhow midna kama soo gasho inuu Ciise Masiix yidhi cadowgayga keeno oo hortayda ha lagu gowraco. Waayo Ciise Masiix wuxuu yidhi cadowgiina jeclaada oo kuwa idin habaara u duceeya oo kuwa idin naca Ilaahay u barya, ya oo u samaada sida aabbihiina samada ku jira oo u san yahay, idinkuna u samaada, buu yidhi. U fiicnaada oo u cadaalad sanaada oo u naxariis badnaada sida Ilaahay aabbihiina samada jooga uu u fiican yahay, uu u naxariis badan yahay, uu u cadaalad badan yahay, saasuu yidhi. Marka waxa weeyaan waa wakaas, warku waa cad yahay. Waa Injiilka Lucas cutubka 19aad, aayadda 12aad ilaa aayadda 27aad.
Aayadda kale ee wadaadadu ay soo xigtaan ay leeyihiin Ciise Masiix baa dagaal ku dhawaaqay oo dagaal oogay oo, ma garanaysaa, Injiilku wuu ogol yahay in la dagaalamo. Waxa weeyaan waa aayaddan, waa Lucas 22:35, 38. Waxay leedahay sidan: Uma qaala lahum, Ciise Masiix baa hadlaya, wuxuu yidhi, qaala lahum, wuxuu yidhi, xertiisiibu la hadlaya, wuxuu yidhi: xiina arsaltukum bilaa kaysin walaa muswadin walaa axdiya, hal acwazakum shay? Faqaaluu laa. Qaala lahum: laakin alآan man lahu kiis falya'khudhu, wamuzwadun kadalika, waman laysa lahu falyubic thawbahu wayashtari sayfan. Wuxuu yidhi xertiisuu tababar u diray, tababar buu u diray. Yani waxa weeyaan xerta in la tababaro oo practice baa la yidhahaa. Practice, ardadu markay jaamacadda ka qalin jebinayaan, mid kasta takhasuskiisiibu waa inuu soo dhigo oo practice soo qaato. Kolkuu qalin jabiyana waa inuu 2 sano practice dib u shaqeeyo. Hadduu arday macalimada soo barto, waa inuu macalinimada ku tababarto. Hadduu medical soo bartay, waa inuu dhakhtarnimada ku tababarto, dhakhtar uu la shaqeeyo. Hadduu looyarnimada iyo sharciga iyo lowga soo barto, waa inuu tababar xagga sharciga uu ku shaqeeyo, maxkamadaha uu ka shaqeeyo oo uu noqdo caawiyaha garsooraha ama looyarka, waa inuu caawiye u noqdo, halkaa tababarka uu ka qaato. Marka markasta macallinku xertiisa tababar buu u diraa. Marka wuxuu yidhi Ciise Masiix baa hadlay: war markii aan tababarka idiin diray idinku idhi orda baxa oo dadka soo wacdiya, wuxuu yidhi idaha lunsanaya reer Bani Israa'iil aada oo soo wacdiya, magaalo Saamariyiintu leeyihiin ha gelina, qofna waddada ha ku salaamina, magaaladii laydinka aqbala, guriga idin aqbala, halkaa gurigaa taga oo salaam nabadda eebba gurigan ha kusoo degta dhaha, oo gurigaa waxa laydinka siiyo cuna, oo gurigaa jooga, kuwa buka bogsiiya, kuwa shaydaanada qaba shaydaanada ka saara. Free baad ku hesheen iyo lacag la'aan baad injiilka ku hesheen, lacag la'aan ku wacdiya injiilka oo dadka lacagaha ka qaadana buu yidhi. Marka taas weeyaan, waa waxa weeyaan injiilka Lucas cutubka 10aad baan filayaa inay ka hadlay, waa qiso dheer. Marka hadalkiiba soo qaatay, wuxuu yidhi lacag ha qaadanina oo dahab ha qaadanina oo sahay ha qaadanina oo kaba ha qaadanina oo buraashad ha qaadanina. Yani waxa weeyaan wuu baadhay baa la odhan karaa. Waxba ha qaadanina buu iyagoo soolama ah ayuu diray. Sababtu saa u yeelana wuxuu doonayay inay Ilaahay isku hadleeyaan oo cashir buu barayay, inuu Ilaahay wax walbaba siin doono ayuu barayay. Marka hadday lacag iyo sahay iyo dahab iyo fida iyo qaataan, dee Ilaahay isku haleyntiisa mayna barteen. Marka waa cashir muhiim ah oo dadka wacaadda ah muhiim ugu ah aayadahani. Marka markaan idinkoo farmaran aan waxba wadanin aan idin diray, miyaad wax u baahateen buu ku yidhi. Waxay dhaheen maya, waxba maanan u baahanin. Mar dambe marka ay qalin jabiyeen oo dee ay barteen sida wax loo wacdiyo, ay koreen oo majuur noqdeen, ayaa wuxuu yidhi markaa hadda ninkii lacag heli kara ha qaato, oo ninkii sahay heli kara ha qaato, oo ninkii kaba gadan kara ha qaato, oo sahay qaata buu yidhi hadda. Waayo cashirkii way barteen, moogtahay. Markaasaa wuxuu yidhi waman laysa lahu, ninkii aan, ma garanaysaa, dhar wadanina dharkiisa ha gato, ninkaan mindi wadanina mindi ha qaato oo dharkiisa intuu iibiyo mindi ha ku gata buu yidhi. Meesha ay wadaadada muslimka qaarkood ay dadka ku kharibaan weeyaan. Waman laysa lahu, ninkii aan mindi wadanina falyubic thawbahu wayashtari sayfan, ninkii aan sayf wadanina intuu dharkiisa xaraasho seef ha kusoo gata buu yidhi. Marka Ciise Masiixi xertiisii wuxuu ku yidhi seefa soo gata. Seefta maxaa lagu sameeyaa? Waa lagu dagaalamaa. Marka dagaalka wuu ogolaa oo jihaadka wuu ogolaa. Soo ma arkaysid halkaa wax looga wado? Laakiin ila soco. Wuxuu yidhi liannii aquulu lakum inahu yanbagii an yatima fiya aydan hada almaktuub wa uxsiya maca alathima lianna ma huwa min jihati lahu inqidaa. Wuxuu yidhi markuu saa u wacdiyaba, wuxuu yidhi wax kasta oo aniga layga sheegay waa inay dhacaan, wax kasta oo cahdiga hore iga qoray oo ay nebiyadu iga sheegeen oo igu saabsan oo sidaan u dhalan doono iyo sidaan u dhiman doono iyo waxa igu dhici doono iyo waxaasoo dhan ku saabsan waa lasii sheegay Masiixi, waa inay dhacaan buu yidhi. Aayaddaasuu soo deliishay, wuxuu yidhi wa uxsiya maca alathima, dembiilayaashaa lagu daray na waa inay dhacdo, waa in dembiilayaasha dhexdooda lagu daldalo, halkaa lagu dilo isaga, laba dembiile, midna midigta midna bidixda lagaga salbiyo, isagana dhexda lagu salbiyo. Markaasaa wuxuu yidhi qaaluu, waxay dhaheen ileen dharka ninkaan seef wadanin oo dharkaaga xaraasho seef soo gada buu yidhi. O qaaluu waxay dhaheen yaa rabbu sayidow, huwa daa hunaa sayfaani, laba seefood baan haynaa bay dhaheen. Fa qaala lahum yakfi, way inagu filan tahay buu yidhi. Yakfi, way ku filan tahay ayuu yidhi.
Marka laba seef af Ingiriisiga waa sword bay noqonaysaa. Marka ta dheerna way noqonaysaa, tooridana way noqonaysaa, ama golxobka Soomaalidu ay qaataan. Waxa weeyaan waa bir afle oo wax lagu dilo, wax lagu gowraco, xoolaha lagu gowraco, hilibka lagu cuno. Marka laba tooriyood ama laba mindiyood ayaan haynaa bay dheheen, way inagu filan tahay buri, yakfi buri, way ku filan tahay buu yidhi. Marka laba mindiyood ama laba tooriyood ama laba seefood miyaa dagaal lagu geli karaa oo cadow iyo ciidan lagaga hortegi karaa? Maya, lagama hortegi karo. Maxaa lagu sameeyaa? Khudraddaa lagu jarjartaa, basashaa lagu jarjartaa, oo xoolaha lagu qashaa, oo khudraddaa lagu gogooyaa. Marka meeshan meel dheer iyo meel dhow midna kama soo gelayso Ciise Masiix inuu ruqseeyey in la dagaalamo oo gacanka hadal la sameeyo. Labada mindiyood uu yidhi markii laba mindiyood baan haysanaa, waa inagu filan tahay. Laba mindiyood maxaa lagu qabtaa? Waa la garanaya waxa lagu qabto. Cuntada lagu cunaayo, hilibkaa lagu jarjartaa, xoolaha lagu gowraca, lagu xalaaleeyaa. Marka waa Injiilka Lucas cutubka 22aad, aayadda 35 ilaa 38. Aayadda saddexaad aan ku khatimayo oo iyadana aada loo soo daliishado waxay leedahay sidan, waa Matayos 22:34, 49. Waxay leedahay, Ciise Masiix baa hadlaya, wuxuu yidhi: "Laa tadunnuu annii ji'tu liulqiya salaaman cala alard, maa ji'tu liulqiya salaaman bal sayfan, fainii ji'tu liufariqa alinsaana didda abiihi, waalibna didda ummiha, walkanna didda xamaatiha, wa acdaa'u linsaani ahlu beytihi." Yuu yidhi, ha u malaynina inaan la imid, inaan u imid inaan nabad adduunka keeno buu yidhi. Laa tadunnuu annii ji'tu liulqiya salaaman cala alard, dhulka inaan nabad keeno uma imanin buu yidhi. Bal ji'tu liulqiya salaam, liulqiya, maa ji'tu liulqiya salaaman bal sayfan, uma imanin inaan dhulka nabad keenee, inaan seef keenaan u imid buu yidhi. Seef iyo dagaal. Marka waa maxay seeftan iyo dagaalku? Haa, jihaadku u jeedaa iyo in xertiisu dagaalanto ayay dheheen wadaadada muslimku marka ay doonayaan inay iska dhiciyaan ragga. Ilaan ragga waa la iska dhiciyaaye, rag iska dhiciya rabbi raalli geli meel ma wada galaan bay dhahaan Soomaalidu. Haddaad rag iska dhicinayso, xaq dan kama gelaysid, Ilaahay doonistiisana dan kama gelaysid, diintu say qabtana dan kama shaqa ku taalla ma raggaad iska dhicinaysaa, soo ma ogid? Marka niman Kristan oo ay Qur-aanka iyo Islaamka ay dhaheen jihaad baa ku jiro oo dadka hala laayo ayaa ku jirta, oo Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullahi, faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabahum cala Allah." Ya markuu ay saa soo deliishadeen, Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: "Waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo, dadka inaan la dagaalamaa lay faray," buu Nebi Maxamed, ilaa ay ka qirtaan, xataa ilaa ay ka qirtaan dagaalkuu ku soconayaa weeye, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, ilaa ay ka ashhaataan dhahan Ilaahay ma ilaah kale ma jiro, wa annii rasuulullahi, aniguna inaan rasuulka Ilaahay ahay, ilaa ay ka qirtaan. Maxay ku qiranayaan? Dagaal iyo seef iyo xoog iyo qasab ayay ku qiranayaan. Saasuu nebigu xadiis Bukhaari Muslim ku jiro, hore waan usoo marray islaamkii jihaadkan kusoo marray. Markii yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal, markii la yidhi islaamku dagaal iyo jihaad buu ku fiday qayb ahaan, waana runo, qayb ahaan dagaal iyo jihaad buu ku fiday, qayb ahaana nabad iyo dacwad buu ku fiday. Arrinta hadda ku noqon maya, hore baan uga soo hadlay. Marka saa la yidhi oo halkaa magaranaysaa laga weeraray, ay dhaheen kristankuba dagaal iyo jihaad baa ku jira, oo Ciise Masiix dagaal iyo jihaad buu ku dhawaaqay, oo wuxuu yidhi: "Dhulka inaan nabad keeno uma imanina, inaan dagaal keeno iyo seef baanu imid," bay yay dhaheen. Laakiin waxa weeyaan waa kelimatu xaq yuraadu biha albaatil bay dhahaan. Waxaa la yidhi khawaarijtii Sayid Cali dilay ayaa waxay soo daliishadeen in alxukmu ilaa lilaah, yaa shicaaru ahayd, Ilaahay unbaa xaakim noqon kara, qof bini aadan oo dembiilu xaakim ma noqon karo, Sayid Cali xaakim ma noqon karo, khaliifatulmuslimiina ma noqon karo bay dhaheen. Saasay ku dileen, isagoo salaada subax tukanayay dileen baa la yidhi Sayid Cali. Marka Sayid Cali baa yidhi intayna dilin ka hor ayaa wuxuu yidhi aayaddaa ay soo daliishanayeen ee ah Ilaahay unbaa wax xukumi kara, in alxukmu ilaa lilaahi, aayadda ay saa usoo daliishanayaan waa kelimatu xaq, aayaddu waa xaq, yuraadu biha albaatil, si baatil ahoo sharci darro ah oon xaq ahayn baa loo fasiranayaa buu yidhi. Marka wadaadada muslimku marka iska dhicinayaan kristanka iyo tuhmadooda in islaamku jihaad iyo dagaal ku fiday, ayay xaqa intay garab maraan masiixiyadda wax aan jirin dul saaraan iyo been iyo hafarsho hafaryo. Ciise Masiix dagaalka uu sheegayo iyo seefta uu sheegayo isagaa macneeyey. Bal idhegeyso, ila soco. Wuxuu yidhi: "Laa tadunnuu annii ji'tu liulqiya salaaman cala alardi, maa ji'tu liulqiya salaaman cala alard salaaman bal sayfan." Uma imanin dhulka inaan nabad keene, Waxaan dhulka u imid inaan seef keeno. Marka seeftii buu macneeyey. Wuxuu yidhi marka, fa innii ji'tu, waxaan u imid buu yidhi, liufariqa alinsaana didda abiihi, qofka iyo aabbihii inaan madaxa isugu dhufto, walibna didda ummiha, gabadha iyo hooyadeedna aan madaxa isugu dhufto, walkanna didda xamaataha, gabadha la qaba iyo sodohdeedna aan madaxa isugu dhufto, wa acdaa'u linsaani calaa ahli beyti, qofkana iyo qoysku ka dhashana ay cadow isu noqdaan oo qofkii laga buriyo. Marka waa maxay? Qofku markuu masiixiyadda qaato oo uu masiixi noqdo, maxaa ku dhacaa? Qofka muslimku markuu kristan noqdo oo masiixiyadda aamino oo diinta fariinta Nebi Ciise uu raaco, maxaa ku dhaca? Waa la eryaa. Wiilka aabihii baa buriye, gabadha hooyadeed baa burisa, gabadha la qabo iyo sodohdaa isku dhaca. Qofku masiixiga noqday iyo qoyskiisa ayaa colooba, oo naagtii baa laga furtaa, dhaxalkaa loo diidaa, reerkaa laga buriyaa, wuu ridoobay oo gaal buu noqday baa la yidhaahaa. Marka gacanka hadal ma ahee, physicalehe waxa weeyaan seeftan Ciise Masiix uu ka hadlaya seef physicala ma aha oo literary seef ma aha, waxa weeyaan laakiin colaadda iyo cadaawadda qofka masiixiga loo qaadayo iyo in familiga laga eriyo, qoyskii laga burinayo, oo waalidkii ay coloobayaan, oo la dayrinayo, oo la leeyahay wuu ridoobay ama way ridowday oo gaal buu noqday, oo la eryayo qofkii oo dhiiggiisa la banaysanayo. Seefta uu ka hadlaya taa weeye. Isaga ayaa macneeyey, waayo waxa weeyaan naska diinigu isagaa ismacneeya. Ya culimada islaamka waxay odhan jireen alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan, qur'aanku isagaa ismacneeya ayay dhahaan. Marka waxa weeyaan injiilkuna isagaa ismacneeyo, oo aayadan uu leeyahay dhulka inaan nabad keeno uma iman, inaan colaad iyo seef keenaan u imid, wuxuu ku macneeyey Ciise Masiix isagaa macneeyey, fa innii ji'tu liufariqa alinsaana didda abihi. Seeftu marka taa weeye. Seefta uu sheegay seefta ma tii ma ahayd wax goynaysa ma ahee, waa cadaawadda dhex maraysa qofka masiixiga noqda iyo faamiliga uu ka dhashay iyo qoyska uu ka soo jeedo. Marka gabadhii la burinayo, waalidkii ay burinayaan, ilmihiisa burinayaan, qofkii iyo qoysku ka dhashay ay coloobayaan. Marka wuu sii hadlay, wuxuu yidhi man axaba aban aw umman akthara minii falaa yastaxiqnii, waman axaba ibnan aw ibna akthara minii falaa yastaxiqnii, waman laa ya'khud saliibahu wayatbacanii falaa yastaxiqnii, waman wajada xayaatahu yudayicuhaa, waman adaaca xayaatahu min ajli yajiduhaa. Marka uu sii macnaya, wuxuu yidhi qofkii aabba iga jeclaada ama hooye iga jeclaada ima mudna, qofkii wiilkiisa ama gabadhiisa iga jeclaada aniga in ka badan ima mudna, qofkii isku tallaabtiisa soo qaadan waaye ee soo raaci waaya ima mudna, qofkii naftiisa helaa wuu waayaa. Yacni qofka naftiisa doortay xaqa raaci waaye, Ciise Masiix raaci waaye weeye, naftiisu waayaa, yani cadaab buu galaa weeye. Waman adaaca xayaatahu min ajli, aniga dartay qofka noloshiisa u waayana oo aniga dartay loo dilo ama loo sulciyo ama loo barakiciyo oo wuu ridoobay celiyay la dhaho, fa inahu yajiduhaa buu yidhi. Marka sidaas ayuu ku macneeyey. Waa injiilka Matayos cutubka 22aad aayadda 34 ilaa 49. Marka jihaadka, jihaad iyo gacanka hadal iyo seef meella injiilku kama soo galo, meella injiilka kama soo galaan. Saas ayaan doonaya inaan ku caddeeyo, waayo isla injiilkan Matayos cutubka 6aad Ciise Masiix wuxuu yidhi cadowgiina jeclaada oo kuwa idin neceb u duceeya oo kuwa idin habaara u duceeya oo cunto siiya ayuu yidhi. Marka xataa in xad iyo qisaas qofka loo dilo injiilku ma ogola. Waxa weeyaan qofkii wax dilay mag baa la siinayaa reerkoodii iyo dadku ka dhashay oo waa loo magdhabayaa, laakiin qofka dhiiggiisa in la daadiyo waa xaaraan injiilka. Marka cashirka maanta halkaasuu ku egyahay, sidaas iyo isla socod wanaagsan.